Arrin khusaysa midnimada iyo gobonnimada iyo xornimada Soomaaliyeed. Arrinkaa uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka soo xigay in qaraar si khaldan lagu keenay oo iyadoo aan laga doodin xildhibaanadii doodda qornaa oo labaatameeyo dhammaa codkoodii la xanibay, kadib la yidhi ha loo codeeyo, haddana la yidhi baarlamankii waa xiran yahay. Waxa aan aniga u diiday marka koowaad waxay ahayd qaraar aan laga doodin, xildhibaanadu aanay soo qoran, in mar walba naloo keeno, nalagu hor akhriyo. Sharciga iyo xeer hoosaadka aan ku shaqayna ma qabo. Marka xiga waxa aan u diiday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo yimid, khud buu noo jeediyey. Waxaan ogeyn sanadkii hadda tegey 2024-kii bishiisa koowaad labadeedii inuu sidan oo kale madaxweynuhu inoo hor yimid oo uu khudbad jeediyey, isagoo khatar Abiy Axmed iyo Etoobiya ka socota ka hadlay. Maxaa noogu soo xigay? Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Abiy Axmed ku dhunkanaya Ankara, Addis Ababa kadib ka tegey. Baddii uu lahaa waa ka difaacanaynaa Abiy iyo Itoobiyana intuu Xamar ku soo dhoweeyey, liida geeyey oo badda u tilmaamaya ayaa noogu soo xigtay. Maxaan xaqiiq ah oo aan haysannaa oo inoo hubanti garayn kara in Xasan Sheekh Maxamuud berri aanu Talaabiib ka degayn oo Netanyahu isaga u dhuumanayn? Maxaan haynaa oo xaqiiq ah in berri Netanyahu uusan Xamar ka soo dejinayn? War dad waaweyn oo Soomaalaan ah, midnimada dalkan iyo in dalku mid ahaado, in dowladnimadu mid ahaato, in gobonnimadeenna aan lagu xadgudbin waa wada rabnaa. Waxa aan rabno waxa weeye midnimo iyo gobonnimo. Habar yar raalle ahow. Waxa aan wada rabno waa midnimo, waxa aan wada rabno waa midnimo iyo wanaag. Waxa aan doonayno waa in dalkan uu mid ahaado. Iska daa Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waddadaasoo kale ku socda. Siyaasad mucaarad iyo muxaafadba la isku hayo oo dalkan ay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa koowaad ee dastuuriga ah in uu isku hayo oo midayntooda ka shaqeeyo, madaxweynuhu isagaa gabay. Waxa ugu yaroo laga fili karo waxay ahayd fadeexadan oo kale marka ay dhacdo inuu xukuumadda oo dhan eriyo oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo. Waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonayaa oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weeye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal ho, wakhtigaaga hadal ho,
Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan, qadiyad Soomaaliyeed.
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa?
Xorriyo qowlkan ku ogolahay.
Walaal, walaal.
Ku ogolahay.
May walaal.
Laakiin inaad
May hadda xorriyatul qowl, fiiri.
Maahan xorriyatul qowl.
Midnimada dalka anigaa idinka neceb. Midnimada dalka anigaa in lagu xadgudbo midnimada dalka anaa idinka neceb. Dhegeyso.
Waad caddaysatay, uma baahna anu mikrafoon, codkaygaa mikrafoon iyo
Haddee markaaga la hadal, anaa hadda la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. May, anaa la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. Fiiri, tusaale, bahda saxaafadda, dad waaweyn oo mas-uuliyiina aan nahay, waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dowladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada inta uu ku soo kordhiyey. Midnimada dalkan awowayaasheenoo dhan baa u soo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu jiro ilamaaha, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo, midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo ha la ii tanaasulo uu mid.
Hadalka ah soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo.